Inta la xaqiijiyay, toddoba ruux oo shacab ah oo la sheegay inay isku qoys ahaayeen ayaa ku geeriyootay qarax miino oo ka dhacay deegaanka Jilicow ee dhaca jiinka webiga Shabeelle ee duleedka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, iyada oo faahfaahino ay kasoo baxayso. Dadka shacabka ah oo ahaa beeraley ayaa waxaa la sheegay in ay saarnaayeen mooto bajaaj kana yimaadeen beer ay ku leeyihiin duleedka degmada Buulo Burde, hayeeshee miino ay ku qabsatay deegaanka Jilicow ee duleedka degmadaas. Duqa degmada Buulo Burde, Saadaam Cabdi Idow, ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey qaraxa dadka isku qoyska ahaa ay ku geeriyoodeen ee ka dhacay duleedka degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan.
Faamil soo rawaxay oo beertooda soo aaday oo jid la mari jiray soo maray ahaayeen. Faamilkaas beerahooda imaadeen, beerahooda iska tabcadeen. Intay beeraha jireen waxyeello wax dhacday khawaarijtii iyo dadkii deegaanka iyo ciidamadii xoogga dalka inay dagaal dhex maro. Markii dadka ay cararaan waxay sameeyeen dadka markii ay jabaan dadka si ay uga haraan miinooyin bay dhulka ku aasaan. Ciidamada xoogga dalka iyo dadka macawisleyda way ka taxadireen oo baabuurtii iyo wixii waa iska reebeen, infantry ku galeen. Dadkaas shicibka oo beerahoodii ka imaaday xilligii maqribka xaafadoodii u rawaxa saaka nabad kusoo maray oo jidkii saaka ay soo qaadeen inay maraan damceen ayay miinada la kacday, waxyeelo gaarsiisay. Ilaa had dadkaas dadkii miinada la kacday oo mootada saarnayn qofka ma fakan. Dadka shicibkaana markasta saasay ugu aarsadaan markii waxyeelo iyo waxyeelo la gaarsiiyo khawaarijta, dadka shicibka ay uga aargutaan. Faamilkaas hal dumaray ahayd, toddobana ragay ahaayeen, qof ka faktayna male. Dadkaasna waxyeelo xunay gaarsiiyeen. Faamilkii eheladana halkan waxaan marsiinaynaa tacsi, anagoo ku hadlaa afka maamulka. Waxaa uga tacsiyeynaa faamilka, Ilaahay ha u naxariisto, meel qabur Ilaah ha marsiiyo. Wiil odaga mootada watay iyo saddex laba canugoo dhalay mootaday saarnaayeen. Maamo iyo xaajigeeda iyo caruurtay dhaleenna waa isla saarnaayeen. Waaba laba familoo mootada saarana ahayn, qaraabana ah, ilma adeerna ah, ilma habarna ah, ilma abtina ah. Marka meeshaasay ku waxyeeloobeen oo ku wada geeriyoodeen, qofka faktay male, waa family isla wada dhashay oo weergii isku wada ay ahaayeen.
Si kastaba, deegaanka qaraxa uu ku qabsaday dadka shacabka ah ayaa waxaa shalay ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada macawiisleyda gobolka Hiiraan iyo Al-Shabaab, kaas oo geystay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo mid dhaawac.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.